Keeda leeyahay waxaa weeye waa dhalashadaydii maanta. Waxaa weeye cid baa dhihi doonta baadiyo ku dhigatay oo xagee ku dhashay. Anigu meeshan ku dhashay baan ku dhiganayaa dhalashadayda.
Aad iyo aad.
Haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay, soo maaha? Waxaa weeye Sanadku waa Xagaa baan dhashay.
Sanadkaa dhalatay dadka u sheeg, waa u sheeg. Xagaagiis baa taagan.
Xagaagiis baa taagan.
Aad iyo aad, waa haysaa baa.
Waa hayaa, maaragta, anigu dee bil iyo taariikh iyo midna ma hayo, laakiin un xagaa inaa dhashaa la ii sheegay.
Ana dayr baa dhashay.
Soo maaha?
Dayr baan dhashaa.
Shubashaha
Shuba, wada shuba, cadayska marka hore ma ku shubtay?
May, inagoo
faraxsan.
Wada shuba, shubashaha shuba, waa caano geel.
Dad baa caano arrimoodi doona.
Alla, caano geel baryaha maan arkayba.
Aada weyn.
Soo ma?
Aan arkin.
Shubashaha shuba, wada shuba,
Anagoo faraxsan.
Jecel wada shuba shuba gacmo wada.
Marka waxaan samaynaynaa shaaha waa wada cadaynaynaa si maaragta haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay nidaamka uu nagu saxnaado.
Loo wada cabo.
Cadayskaa naga dhamaanaya. Haa, kirligan ku cadaynaynaa haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay.
Geeli weli muu imaanin.
Haa.
Aad iyo aad, soo fariiso.
Waxaan ku yidhi xeradiis weli waa
Wax walba waxaa weeye haddii Ilaahay yah.
May.
Haa haa haa, kan.
Quraaci keen.
Inaad ugu doonto.
Wada shuba.
Shuba.
Waxaan sameeyey oo kale bur baan sameeyey, shaah iyo bur.
Burka noo keen buloy.
Cidda isku heshaa waa la keenayaa ukaadi. Shaah iyo bur cidda isku heshaa.
Shaadi shaadali bay dhahaa, sheex shaadali.
Waxaa weeye annaga noo soo toorto xunoo maaragtay.
Saddex kalaar.
Maba la cunaba dee.
Yaa cunaba.
Dadka waa lagu mihiyaa, dadka lagu mihiyaa keliya.
Saasaa lagu dhadhansiin.
Haa, maxay tahay?
Kula xalfadan tagnay ka waran labadan saa isku dhahna toortiida ama weel baa laydinku shubaya.
Haa.
Baa la yidhi gabadhii baa afka intii loo geliyay dhalashada dhiganaysay baa annagina la yidhi socda.
Baaquli baan watay, baaquli.
Annaga waxa madaxna la siinayaa.
Baaquli caadiyahan watay. Saliiri bismillaahi.
May, wax yar gabadha afka gelinaya, ka dhaqaaqa, ka dhaqaaqa, kaamirada la tusaya.
Wixii maanta oo dhan aan fiirsanaynay baa lagu leeyahay ah.
Soo fariis. Fariisan leeya caadi.
Wada shuba.
Soo fariis, adoo fadhiya soo fariis halkaa qarsoon.
Shuba. Waxaa weeye wax walba baa intaas ah haddaa maqashiin, waxaa weeye been ma aha.
Aad iyo aad.
Waxa weeye adigoo heli kara, way dhacday, waa noo ka duwe.
Waa noo kad barnaamijka.
Waa noo kad. Waxay daata way daateen, wixii kalena haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay waa iskugu soo noqonaynaa. Waxa weeye waxaa joogtaa dad badan baa fadhiya, waxaa fadhiya Warda oo kasoo qayb gashay barnaamijkayga, iguna taageertay inaan baadiye ku dhigto, iina garab weyn igu siisay, iina dubtay burkii haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay dhalashadaan ugu talagalay. Aqulmana barnaamijka waa ka baxaysaa, waa nookad hadda barnaamijkaas qoslaysa.
Dee boqosol waa la baahanyaa.
Yaa.
Dadka
Farxadda ka mid ka
Way u baahan yihiin miya?
Maxay tahay xanaaq macnaa ma dhimashaa meesha loo joogaa?
Maya, hadda qosolka badan baysan rabin, maogta ayaa dadka qoslaya, laakiin aduu qosolka ka daa dadka. Waxa Wardaa ila joogta, waxaa kaloo ila jooga Munabos oo wax badan maaragtay baadiyaha ka taqaana, inta badanna dadku ay u malayaan reer magaal, laakiin dhar magaalo xiratay.
Aad iyo aad. Reer magaalka Baadiyaha labadeenu ka sameyn.
Oo waxa weeye. Waa naagtii tiri waxaa u tegayaa midba meel baan fadhiisanay had weyn oo haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay. Markaasay tiri haa, waxay tiri ninkii baa u tegayaa cunada kasoo dalbanaya. Saan ku yiri ninku ileen asagaa dadka u yimaadee, maxaa kaa galay? Ninkii baa noo yimi, cuntada dalabkiiba naga qaaday. Dalabkii markuu naga qaaday bay mid kale wata dharka isku eg eg wataane. Raalli ahow.
Wow, war wixii meesha dadka dhan baa
Meye, saa dadka meesha fadhiya oo dhan baa saa wada fiiriyey.
meesha xoolaa lala joogo, waxaa la qaylinaysaa.
Dadkii meesha jooga oo dhan baa wada fiiriyey.
Miiska waagi hore baadiyaha kasoo gala, miiska saa loo gargaraaci jiray.
Balka waran.
Halkacyo hudheelada.
Balka waran.
Meeshan de waxay hudheelka ugu qaalisan garow oo shay xadar lagu cabaa. Saan miiska baa gow gow.
Balka waran. Dadkii dhan dad waaweyn baa fadhiya, dad maaragtay wax waa lala qabsadaa moogta magaalada macnaha wax la il meel il laga lahayaa dad il baa la iska tuuraa.
Hudheelka waxaa lagu joogaa surweel madow iyo shaati cad. Mid baa kaa tegay, tuka kaa tegay iyo tuka kuu yimid.
Ma kala taqaanaa.
Carbal kala garaa la yidhi, soo maaha? Haa, saa wariyaa wixii aad darsu aniga maa walaal, qof kale.
Qof kale warna shaahi aan kuu tirsanay aawe, waa naga tegey shaahi. Shaahi walaal anaga imaad ninkii ayada la furfuri waay. Waxa marka horaa la bartaa. Gabadhan waxa weeye dadku magaalada way iskaga dambeeyaan. 2 sano oo buuraha baan jooga, ayaduna dadka iiga dambeeyey miyiga bay ka mid tahay. Inta badanna dadku ay u yaqaanaan inay reer magaal tahay. In la dhar magaalo ay xirata.
Laakiin anigu haa
Iska dhigdhigaa reer
Boos la sheeg.
Haa, laakiin weli aanu dhar magaalo ma xiran. Waxaa kaloo nala jooga Raxma walaasheena oo xalfadan darteeda nooga timid Hargeysa, nooga timid inay nagala qayb qaadato.
Xagaaga darteed
Haa, waxaa kaloo nala jooga habriirteena oo ayadana nooga timid Hargeysa.
Aniso.
Anisa. Marka waxaan leenahay qof walbaba dee waxbuu ugu soo talagalay barnaamijka ama wax unbuu waxaa jira xataa bur baa jira.
Aniga laba wax
Marka waxaan leenahay macnaha bur baa xataa jira oo la cunaya xalfadda. Waxaa qoslaysid.
Soo dhawaada.
Wallaahi marka waxay noqonaysaa burkaana macnaha hadhow baan cunaynaa. Bur baa jira.
Maanta jikada ugu jirtay qosolku maxay tahay, Buloy?
Dee waa Waa qaldantihiin.
Dadkan dhaqan xumay labadan. Ka daaya hawshaha.
Soo keen la idinka dhadhamiye.
Soo maaha, waa keegii.
Aadow.
Keeg.
Jara keegii.
Keeg, ha, waa keeg wada cuna burka, wada cuna. Waa kana.
Iyadana siiya.
Inagoo wada cuna.
Ugaadna afka uga.
Shuba shaaha shuba. Heesaas hal mar isla qaadno.
Sharaxaya dadka. Eeg asxaabi, waxaan soo bartay Bur waxaa laga wadaa daqiiq, guduudna waxaa laga wadaa abay.
Ugal ugalaadna.
Eeg, bur guduudan weeyaan oo macaan macaanoo waxaa la idhaahdaaye jilicsan.
Aad u
Marka bur waxaa laga wadaa daqiiq, guduudna waa casaan oo garanaysaa. Marka anu markiiba afkii reer koonfurka waa la qabsado oo isbedelay.
Aad.
Ahoobey, sida loo kacay sahal maahe, tan sugaynay bullay soo soco. Ahoobey, abtil wacaney, ehel sharaflay, ilays nuuray, bullay soo soco. Ahoobey, sida loo kacay sahal maahe, tan sugaynay bullay soo soco. Hambali hambali.
Abkuuriyo, abkuuriyo, abkuuriyo. Bismiillaahi raxmaan raxiim. Anigu laba shay baan waday, laakiin hadda duca qaad weeyaan, ducooyinkii baadiyaha, maadaama qof reer baadiyaha dhalasho loo dhigayo, ducooyinkii baadiyaha anigu waday iyo buraanburkaas soo hormarinayaa. Maadeeryaal, faarta igu soo qabanina. Caleemalaadlahada cagaar balaca shaqa oo cirku markuu doo xareeda la wada cabaa, oo bullo cadarey calooshayda waad ku taal, oo bullo cadarey calooshayda waad ku taal, oo bullo raaqibehey ninaan raalli ka ahayn, oo bullo raaqibehey nimaan raalli ka ahayn, kugu riyoonahay ninuu laabta kugu rakibin, oo kugu riyoonahay ninuu laabta kugu rakibin, inaad iska reebtid baahan raalli ka hagana. War soo maaha? Oo inaad iska reebtid baahan ra'yigaygu yahay, oo bullo dhuudhuubaney dhuuxayo lafaha oo dhammaystiraney madhalashaadu ciil qabtaa.
Horta marka koobaad walaasha Bullo waan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay intaa aad jirtay inka badan jir, farxad baan kuu rajeynayaa. Kolley hadalka iskuma wada fiicnin, xagaa bay dhalato somaa, xagaayo badan jiroo joog baan ku leeyahay. Jawigan oo kale insha Allah mar labaad waan rajeynaynaa inaan dhalashada xagaaga mar labaad kuu nimaadno oon kula qaadano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan kasoo qayb galnay bulshadeeda quruxda badan oo meeshaa fadhido xalfadii Bullo, xagaagan iyo xagaagiisa kale iyo in kaloo ka badan iyo cimri dheer iyo cibaado sanbaa habar ku rajeynayaa. Ilaahay nabad iyo barwaaqo iyo bashbash meel walbaa joogtid ha kugu gaadhsiiyo. Kuwii intaa farxad ka badan isku sii arkana Allah inaga dhiga dee.
Amiin, habar. Haa, ducadii baa hartay muno markaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa waaye badan jir oo joog, ama ciidan Allah kaaga dhigo, tabaarag tiir Allah kaaga dhigo, ilow jidka toosan nagu hadee.
Ilaahow intii dhimatay u naxariiso. Ilaahow annagana nooga daba naxariiso. Ilaahow khaatimadeeda khayr ku khatin. Ilaahow kuwii wanaag ku wada yimaado oo wanaag ku kala taga naga yeel. Ilaahow kuwii cabsidaada ku dhinta naga yeel. Ilaahow kuwii aan la dulminoo wax dulmin naga yeel. Ilaahow aamiin.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Maasha Allah, dad badan baa meesha jooga oo lagu bartay oo Muna ka mid tahay oo dadkii mawlaca digrin jiray.
Sheex noocaan iyo dirir xagga daa imaadaan.
Aad u weyn, aad u weyn, aad iyo aad baa ugu mahad celinayaa. Waxaan ugu mahad celinayaa walaashii Warda iyo walaashii Muna iyo haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay walaashii Raxma iyo habaryar. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Farxaddu mar walbaba waa anagu waxaan jeclaystay meel walba anagu magaalada ka mid ah farxad waa ku samaysan karay waana ku dhigi karay, laakiin waxaa iiga qurux badnaa inaan meesha laygu bartay iyo meesha layla jecel yahay iyo meeshaan ka imid iyo meeshaan ku dhashay inaan ku samaysto. Inkastoo magaalada aad aysan uga fogeyn meesha hadda joogno, haddana way kaga dhowdahay miyinimo, way kaga dhowdahay oo qoryaan wax ku karinay oo shaah haddii Ilaahay idinka oo waa kaa kirligan saa u madow yahay oo wataasa galaasyada way ka bahalkeysanta. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Haa, meeshaan ku dhashay ma ilaawinin. Haa, meeshaan ka mid ma ahayd aada weyn, meeshaan ka imid ma ilaawin. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay barnaamijkan barnaamij ku xiga intaan ku kulmi doono waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Channelkan haddaa ku cusub tahay subscribe saar, haddaa hore u joogtana like iyo share samee, commentigana ha iloobin insha Allah haddii Ilaahay.